Koranka garanno, Dhulbahantera garanno, oo system baa dee isku system iyo reer bays haya. Bal Habar Jecelay, adiga maxaa ku haya? Miyaanay badhidhoq badhidhoq ahayn? Bal Habar Jecelada Caynaba ka hadlaysa iyo Qurluguday waxaa miyaanay badhidhaq badhidhaq ahayn? Eeg, systemka waynu is haynaa. Siday Garxajis isu hayaan baynu isu haynaa, siday Dhulbahantay isu hayaan baynu isu haynaa. Degaan baynu leenahay, calan baan inoo soo sameeyey. Garxajisna calan buu samaysanaya. Dawacadii baan ku dhex sawiraya, dawacadii calankeena. Dhulbahantii faraskeodii bay soo saareen, Garxajiskuna libaaxoodii, annaguna inaguna dawacadeyni. Meeshii wasaaradda maalgashiga iyo ganacsigu ay tiri biya kulule waxaan ka dhigayaa meel loo soo dalxiis tago, ina cidin intuu dad u qaybiyey waa kii gubay ee xildhibaanadiisu soo taagtaagayay. Dhulbahante magaas iyo kabriidu soo qaatay buu dhul Habar Jeclaa gubay. War xishooda, war abtiyaashinka xishooda, war daciif baa tihiin, abtiyaashinka xishooda. Waxaa dhacay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oday iyo adeera oo odayaasha dee talin jire ayaa anigoo dee waa markaan soo qaxnay ayaa waxaa laygu yidhi awrkaa odayga ku kaxeeyo, halkaa hirkaa ka rido, halkaa mari. Waaya, waa Balidhiig baa layga dhiibay, magaalada Balidhiig ayaa layga dhiibay. Dabadeeto awrna garan maayo, anama saasa awrkaa kugu tumanayaba dee saasaan marba awrka isaga eegaya. Inan yar baan hunkasto odaygana u yidhahdaa, war yaa adeer, bidix socotaad leedahay, sida waraabahaad u socotaa, maxaa adeer midib kuu diiday inaad socoto? Sidan midib isugu balfinayey, isugu balfinayey, isugu balfinayey ayaanu ile coodan laba xaggaasaanu ka marro. Waxaan arkay mareerkii xadheereen inagoo ku jira. Markaasuu garta, anuu ma garanayo dee, haddana xadheeren baan ku dhashay, ogaade, mana garanayo dee anigu. Markaan dhashay waa laga qaado Burcaya, meeshaasaa layla tegey. Marka ma garanayo anigu mareerka. Markaasuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaasaa gacamada waxaa nagaga soo baxay nimankaa dee bikaamiyada imika saa ugu shaar iyo surwaalka uu yahay, been idiin sheegi maayo, ninka istahaleeleen unbaa garanaya, ayaa nagaga soo baxay. Markaasay garteen dee adeerkay, awrkii bay fadhiisiiyeen. Markaasay yidhahdeen bal hadday dhegayste, waxay yidhahdeen qaar dee meelahan la huursan oo aabayaashood la dilay baa dilayay, mutulla nalagu xareeyey. Odaygii cunta waa ka degi weyey, baastaa naloo kariyey. Dabadeeto baastadii odaygu waa cuni kari waayey, anigii baa ka dhergay. Shaah baa naloo kariyey, odaygii waa cabbi kari waaye. Hoo adeerun buu yidhahdaa, waan qurquriyaa bahal xawaashi oo falaasa oo baashan fufuda la yidhahdo, waa ka dhergay. Habeenkii o dhan baa nala ilaalinay. Waagii markuu beriyey ayaa awrkii ay soo qabteen. Markaasay yidhahdeen adeerka intay la hadleen, markaasuu yidhi haddaan anigu waxaan dhalayayna dhalay, waxaan cunayayna cunaya, haddii aan caawadaa dhintay inankaa anaa dilay, inankaa yar anaa dilay, ya xuna maa dilina baa la yidhi. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Markaas siduu dee ii soo ambiyey, anigaa dee khaladka lahaa buu. Hadda laysbixin maayo, laysma bixinayn baan ku uri, birtaa layska aslay, waana sii daayey. Halka korjoogaha Habar Jeclo ka muuqdo iyo korjoogaha Dhulbaante markay marayeen bay yidhahdeen inanka maqal haddaba, oo anigina mase ay tilmaameen, mase wakaasi halkaa ka baxa. Waryaadhahe, ma kuwii baan dagaal ku huriyaa? Su-aal jawaab le weye. Habar Jeclo, stupid baad imoodeen, aniga iyagaan soo raacaya, iyadaan laysbixinayn nimankana bixiyey ayaad maanta leedahay ku soo hoggaami, oo inan yaroo Gabiila jooginta soo horkacda, kaalay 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 sida riya. Dabeete fargeetaha laygu ururiyo, kuwa Gabiilay baa fargeeto lagu ururinaya. Annagu stupid ma nihin, mana nihin doqon, abaallaawayaalla ma nihin, ma garanaysaa? Colaadi waa colaad, nabadina waa nabad. Haddii nabadda ah u fadhihi weydaan oo nabaddaa Dhulbahante aad haysan weydaan, Habar Jeclo, wallaahi baydaan Qorilugud oollay soo idinmaan dhaaran, waa isgaranaynaa sulamada wey. Wallaahi mar dambe nacnac dambe haddaan idinka maqlo anigoo hogaaminaya yaan wallahi soo gelinaya. Xaggaad joogteen? Aadan maayare meedaan dhaafin markaan dul taagna anigu ee minada ka gurayay. Xaggaad joogta? Badahan Dhulbaahante kuwan Caynabana waa la isugu imanayaa. Caynaba ya waa la isugu imanaya, degaankiisiibuu Dhulbaanta degaya. Been laysu sheegi maayo, been iyaan laysu sheegin. Habar Jeclo, haddaad nabad ku fadhihi weydo Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, sidaadiibaad kooraha afuufaysa habeenkii, adoonaysaa cawsgeliya yaanay sanqarina. Wasgaranaynaa inagu. Ha u yeedhyeedhanina baasha aanu iska seexinay, baashan aanu seexinay. Ha u yeedhyeedhanina, ha u yeedhyeedhanina. Waanu seexinay, way hurudaa. Haddaa isku toosisaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maaha ogo. Ama mid eeyaha lasoo dirto, ama inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirto, faqashkaara oo Cali Hamba la yidhaahdo, Cali Mareexaan ya, oo hooyadii riyaa raaci jirtay oo faqashtii kaa xuna sac muraad baa ku qotay, faqashtii buu ka hadhay. Ma garanaysaa? Shaqo aanu ku leenahay maaha. Oo ha ka nacnacleeyey oo ha u nacamleeyo koran. Koran wuxuu ku fadhiyaa baadil, dulmi buu ku fadhiyaa. Waa system baa lala dagaalamaya, system qaaxa ah baa lala dagaalamaya oo doonaya inay dadka addoonsadaan. Wallahi inaan cidina cid addoonsanayn, addoonkii unbaa addoon noqonaya. Ogaada, Dhulbahanta wuu tashanayaa. Dan innagay dani inoogu jirtaa. Ma garanaysaa idinku Dhulbahante? Niman garanayn baa Dhulbahante nacnac la doonta. Dhulbahante waxaan uu ka tashanaya innaga inoo danta, ma ogidin, waa danteenni wey. Dhulbahante ha laga soo baxo. Shirkoodana 82 casho kadib buu u bilaabmaya. Ilmaad reer faraa kala baxo, ka daaya rabshada oo Gurguurte qaadwale weeye. Kiiniyu qaadka gaante gaangeytaa iyo laaraa ka keenaaye, oo waa ninkaa qaadwala ahe. Ninkaas shaqa Ilaahay kuma lihin, ogaada. Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbaante faraha laga qaado. Dhulbaanta waa tashaday, wuu tashaday. Garxajisna wallaahi wuu tashanaya, oo bilaahi wuu tashanaya, oo weliba nimankii waddanka u baaba'ay ee u rogmaday, ee u rogmadaanan ka hadhin, ee intaas oo kornay laga cunay, yaa intaas go-anta ee Muuse Cabdalle. Ilaah baan ku dhaartay, uurada kacda inaan cidi joojinay Muuse Cabdalle hadduu koro. Ma garanaysa? Marka taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad ninkii wixii aad la saxeexatay ee aad ka qorateen aad tiri intaas oo qodob baanu Harti kula heshiinay waqooyi, ee aad qashinka ku rideen, waxanaa kaga wareegaysaan waa maxay? Ee Cali Khaliif isagoo wareegaalaysanaya, waryaal Saaqo, waraan run isu sheegno. Markaasaa waxay idhahdeen waa taqliibkii siyaasadda, isaga iyo brofesorkan oo imikana sii muraara dilaacay oo uu yidhi urur samayso, oo dee uu ku guurayo imika Maraykanka usoo cararay. Isaga iyo brofesor ayay ku yidhahaan taqliibka siyaasadda. Ilaahay baan ku dhaariya, ka war markuu ka quustay ee jaamacado ee hay iskuulle, ayuu yihi waryaadhehe, war dastoorkan ha la furo, war dastoorkan ha la furo. Markaasaa waa lala yaaba, waaba nimankan maxay la wareegaalisanaya? Ah, hudheel buu kala baxsaday lacago, waynu sognahay Isaaqo. Midda kale aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, niman yahow, aan idiin sheegaya, nimankan Isaaq waxay aaminsan yihiin meesha nin hooyadood leedahay dhexal leeyihin. Ma aaminsana dan la wada leeyahay. Dee hadda iminka Garxajis oo u baaba'ay oo u rogmaday ayay Soomaali weyn ku sheegaan. Hadda afar nin baa ka tegay, reer walba afar baa ka jooga. Waa ina Buubaaga, waa Jaamac Yare, saddexdii kaleba waa dhinteen: Cismaan Kalluun, Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Buubaaga nool. Afartaa yaa koonfur ka qabtay. 14 habara walaa joogtay iyo 14 habar jeclaa. Maxaa markaa reer Xamar loogu sheegi waa iyaga? Eeg, yacni waa shaambad ummadda ay shaambadeeyaan. Bal maxaa aniga igu shaambadaynaysaa? Waynu wada joognaay. Eeg, waa daciif. Markaad tiraahdo wax kala hadashaa, tira war waxani waa khalad, ayaa waxaa la isku qaadaya maya Isaaquu necab yahay. War ma nin baa hooyadii iyo aabihii noqon? Waxaanu nahay corner marka layga bilaabo ilaa awowgeygii sideeta waa Isaaq, Isaaq dhalay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay, Habar Jecla Habar Yunis dhashay, Habar Jecla Arab dhalay, Habar Jecla waxaas dhashay. Saasuu soo soconaya onaan onaan on. Ma nin baa noloshiisa iyo naftiisa neceb? Dulmigaanu necebna aanu ka dagaalanay. Dee inamadii yararaaye ufo maxaa kiciyey? Dhowr iyo labaatanka yararaaya inana Hargeysa ufo mena waxaan bedelin, ma garanaysaa? Marka haddii waxay u haystaan in hooyadood iyo aabahood iyo ayeedood leeyaho Isaaq meesha leeyahay, Isaaq iyana isma galaan dee qaran, ismana imanaya.
Bal ina Cali Kooro Ilaahay aynu ogno sarajoog waxaa la yaab iyo Dhulbahanta ka soo kaxaysateen iyo kii fakinka lagu dhalay ee indho indho mee caqliga Dhulbahante xalaala maxaa loo doonan waay uu garanaya waxa ka maqan. Waryaadhe elahaa anigoo junior ayaa niman iga waaweyn oo wasiireeyey isticmaaleen. Markaasaa la yidhi, nin waxan see loo isticmaalay? Dhulbaanta garan waayo, war waxan yaa isticmaalay? Markaa waxaan idin leeyahay niman idiin sheegaya, ama odayaal koofiyad baclayaal aynu oganayno kira ah oo hudheeladan Casuur iyo Mansoor iyo me eeg meeshan Habar Awal waxay ugu talisaa meel la yidhaahdo laba hudheeloo la yaab, midna Guuleed Hotel baa la yaab, midna Mansoor. Niman aan iyagu dowladdaba ku jiran oo macalimiinta kuwa iskuullada iyo halkaa Habar Awal ugu taliya. Waa nagii berigii dee hore aan Badbaado Qaran samaynay, siaan u soconay aan ugu gallay. Ani war maxaa ahaydeen? Dee tareenka nimanka xagga hoose ka wadaano. Waa maxaa wadaa? Halkan aanu wadnaayo ya oo maxaynu waxaan wadaa waa maxay? Dee Somalilandna waa sidano. Waar Somalilandna ma wadaane, waa maxay xaafadan meesha ku ururta? Annaga ummadda u sheegnay aad ogeydeen. Labadaa hudheel bay ugu shiraan dadka. Markaa waxaas way soo dhammaadeen. Salebaan Yuhuud la isticmaala wuu soo dhammaaday. Mujrimkaahin la isticmaala wuu soo dhammaaday. Inan kan yar ee farshada cabba ee kitaaba xoorka ee ina xinif way dhammaatay. Waxaasi wax ka soconaya maaha. Dhulbahantana waa taagan yahay, waa hirig, wuu tashanayaa, dantiisu ka tashanaya. Waanaanu weliba u ducaynayna, waxaanu leeyahay Ilaahay maqaalufada ha sulan siiyo oo Ilaahay quluubtooda ha isu soo celiyo. Ilaahay maqaalufo Dhulbahante ha siiyo. Dhulbahante oo maqaalufo yeeshay oo israacay, wallahi cid is hortaagi jirta inaan jirin. Markaas walaalayaal, waxay saakay soo geliyeen inaan idiin qeexo uun arrinka koranku uu la hadlay sac Jabuuti ina Cumar Geedi. Uu yidhi inadeere, inadeere, ina hebel xayde, inadeere wada aan la hadlo madaxweynaha, madaxweyne Seedi, waad ogay dhibaata sidaan u qaaday. Yaa asal sadoh dhibaad u sidaa iyo sedi inanta la ilmeeya yaa xididna waa yaan daran. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa saaka walaalayaal soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.